Shirkadda Cafi Service Company oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ayaa maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida qodobkan uu ku faahfaahinay wariyeena Cumar Muxudiin Cumar.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay shirkadda Cafi Service Company oo ah shirkad ka shaqeysa sarifka lacagaha online-ka ah ee loo yaqaano forex, xafiiskeeda magaalada Beledweyne. Shirkadda oo xarumo kala duwan kule gobolada dalka oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay daafurka xafiiskeeda magaalada Beledweyne mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, Jamaal Cabdi Xalane oo ah madaxa howlgelinta shirkadda Kaafi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey siyaabaha ay u shaqeyn doonto shirkadda iyo sababaha ay xilligan u aasaaseen.
Salaan kadib, kambaniga aan maanta daafurayno waa Cafi International Company. Sida boorka ka muuqataba, Cafi ma cusbo, laakiin Beledweynu ku cusub yahay xaqiiqatan. Maanta kambaniga aan daafurayno, Cafi International, waa kambani magaalada Muqdisho. Hadda qof walba Muqdisho dad baa u degan ahel ah, wuu weydii karaa. Waana kambaniyada ugu oo wax soo saarka badan marka la eego Cafi International. Maadaama Cafi International forex waa badan tahay oo cilmiga forexiska wax yar laguma soo koobi karo, programyo badan ayaana forexiska dhexdiisa looga shaqaystaa. Annaga Kaafi ahaan waxaan isticmaali doonaa programkan ah IQ Option. Brokerkaas ayaan isticmaalaynaa. Forexiska waa micno badan tahay, FX Primus, XMA, waxyaabo badanaa la isticmaalaa, brokero badan, laakiin annaga brokerka aan isticmaalayno oo aan u doorano inaan isticmaalno waa IQ Option. IQ Option waxaan u dooranana waxa waaye waa kana tayo badan yahay, waana kasoo wax. Sidaas darteed kambaniyada kale ee magaalada ka jiray, magaalada waa ogsoonahay, kambaniye ay badan ayaa nooga soo horreeyey, laakiin waa inaan wax kusoo siyaadinaa oo ah waxaan uga bedelanahay dadkii hore oo jiray. Waxaan uga bedelanahay kow, qodobka koowaad oo ah annaga horta waxaan wax ku bixinayna waxa waaye 30 cishi. Maanta ay lacagtaada shaqo bilowdo ayaa tirsanaysaa 30 days. Ma jirto 35 cisho wax la yidhaha, 40 cisho wax la yidhaha iyo 3 bilood wax la yidhaha kambanigeena. Sidaas darteed waxyaabaha kaloo aan kaga bedelanahay waxaa ka mid ah percentage-ka aan bixinayno. Warqadaha hadda kolley oo laydin qeybiyena uu ku qoran yahay 50% ilaa 60. Qofkana ma doonayno ballantii aan la galnay inaan uga baxno ama wax oo ballan burin aan keenno kambani ahaan, annaga oo sumcadda kambaniga ilaalinayno, mustaqbalka iyo sharafteenana ilaashanayno. Sidaas darteed kambaniga waa kambanigiini, kusoo dhawaada Cafi International Service.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda, waxaana ay sheegeen in xilligan ay u keeneen adeeg ay u baahnaayeen bulshada magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan kaga soo qayb galnay xafladda furitaanka xafladda kambaniga Cafi International Service oo kusoo biiray kambaniyadii hore ee magaalada ka jira. Kolley waxaan leenahay kuwii hore waa soo dhaweynayna, haddana waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay idinkana Allah idinka dhigo kuwii ammaanada guto. Waxaan anugu ka mid ahay kolley dadka oo aad iyo aad uga warhaayo oo maaragtay wixii kusoo kordho iyo wixii oo noocaas oo ganacsiga ah oo kusoo kordho magaalada, dadka aada uga warhaayaan ka mid ahay. Oo runtii waxaan jeclahay qolo kastoo faa'iido iyo maaragtahay ganacsi oo horumar ah u wado gobolka inaan soo dhaweeyaan jeclahay. Insha Allahu waa soo dhaweynayaa. Kolley shakhsiyan aad iyo aad aan usoo dhaweynaya kambanigan. Waxuuna sheegay waxyaabo badan oo uga bedelan yahay kambaniyadii hore. Haddii ay ku guulaystaan waa la shaqaynaynaa, iyo haddii maaragtahay ay horumarkaas marka ugu horreysa waa soo dhaweynaynaa hadduu Alla yidhaah.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Diir Cabdi Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey shirkadda Cafi Service Company xarunteeda magaalada Beledweyne.
In Beledweyne ay ku soo biiraan ama ay ku soo bataan shirkadaha sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ee la yidhahdo forexiska, inkastoo maalmahana suuqa warar badan ay ku jireen, ma sharaynayno mana borobagaamayno.
Kaafi waa soo dhaweynaynaa haddii aan nahay reer Beledweyne. Kaafi way nagu cusub tahay. Kuwii ka horreeyana dhib kalama kulmin haddii aan nahay reer Beledweyne. Ganacsi marka la yidhaahdo ayaana waxaa u dhexeeyo in la faa'iido iyo in la khasaaro labada. Marka Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa Kaafi kambaniyadii hore ee magaalada uga soo horreeyey oo shaqaynayay sidii u shaqaynayeen ka fiican inay u shaqeeyaan. Waqtigoo gaaban awgiis ma rabo inaan warka ku dheeraado. Waxaan leeyahay Kaafi International Service soo dhowaada, magaaladiinana ku soo dhowaada, ummaddiinana u shaqeeya.
Waxaan kaloo maaragtay ii sheeg yani farxad nooya maanta inaan kasoo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh shirkadda Kaafi International Company lagu furahayo. Runtii shirkadaha waxaa waaye maalgashiga ama investmentiga la sameynayo, adoo gurigaaga jooga inaad maaragtay ii sheeg yani lacag ka soo doonato ama lacag aad ku darsato kuu shaqayso, runtii wax maaragtay ii sheeg yani yar maaha. Bisha 30-keeda markii la gaarana aad adoo gurigaaga jooga ama aadan shaqaynin, lacagtaadan ay kuu shaqaynayso, aad soo raadsato oo aad maaragtay ii sheeg yani si ama qashaad la'aan ah ama maaragtay ii sheeg yani lagu dhihin bisha 35, 35-teeda ama 40-keeda soo laabo. Runtii ayadana aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa.
Cabdulaahi Cali Muumin oo ah maamulaha guud ee shirkadda Kaafi xafiiskeeda magaalada Beledweyne ayaa ballan qaaday inay si daacadnimo ugu adeegi doonaan bulshada reer Beledweyne, sidoo kalena wakhti kooban ay ku heli doonaan lacagaha ay dhigtaan shirkadda Kaafi.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaad naga soo qayb gashaan furitaanka xafladda Kaafi International Service oo ah shirkad bixinaysa adeega maalgashi oo hab casri ah. Kaafi waxay qayb ka tahay shirkadaha bixi doona insha Allah adeega maalgashi oo loo yaqaano forex-ka. Shirkaddu waxaa la aasaasay sanad ka hor, laakiin nasiib wanaag maanta inoo noqoto inaan furitaankeeda maanta aan furno. Waa amar ilaah, xag Ilaahay ee ka sugnaatay. Shirkadda keliya maalgashi uma furno, waxaa jira qayb la yidhaha Kaafi Academic aan kusoo kordhino oo ah barashada barnaamijka online exchange-ga ama foreign exchange-ga ah oo aan isticmaali doono barnaamij la yidhaha AQ Option oo ah sistamyada ugu wanaagsan ama brokerada ugu wanaagsan ee hadda la isticmaalo oo loo isticmaalo barnaamijkan online exchange-ga ah, annagoo aaminsan in wax weyn ay ka tiri doonto baahiyooyinka iyo dadka u baahan in ay bartaan barnaamijkan oo si qof walba u gaaro isku filnaansho oo ah xagga inuu isaga wax maalgashan karo asagoo gurigiisa joogana uu trade garay karo. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Shirkadda waxyaalaha kale ugu duwanta waxaa kamid ah, sida hor loo sheegay, inay maalgelinta ku bixin doonto muddo 30 cisho ah, aysan dhici doonin 35 bili iyo wax ka badan ah insha Allah. Faa'iida la qaadan doono insha Allah inay u dhexey doonto 50% ilaa iyo 60% insha Allah.
Ugu dambeyn, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan shirkadda, kalsooni weyna ay ku qabaan.
Maanta oo bisha ay tahay 11 bisha Maarso sanadka 2020-ka, waxaan u xafladeynaynaa oon daahfuraynaa shirkaddan cusub oo hadda nagu soo biirtay, shirkadda Kaafi International Service, oo aan halkan ku cusbeen, laakiin sida ay noo sheegeen Muqdisho, weliba ay noo sheegeen meesha ay ka furan tahay, Hotel Safari ay xafiis ku leedahay. Maantana ay keeneen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne. Waxaa i cajib geliyey runtii dhallinyaradii hadlaysay oo shirkaddan keentay. Waxay yidhahdeen: "Annaga Hiiraan aan ka soo jeednaa, gaar ahaan Beledweyne aan ka soo jeednaa." Waxay yidhahdeen: "Aqoontaynii oo aan baranay waxaan jeclaysanay inaan keegno oo dadkayna aan ula soo noqono oo magaaladayna aan ula soo noqono oo aan Beledweyne keegno." Arrinkaas runtii arrin aad noo saameeyey waaye, aaday u dadaalay, waa mahadsan, waa aga mahad celinayaa in yacni dadka kale ee kuwa kale ee reer Hiiraanka ama reer Beledweyne ana waxyaabaha wanaagsan oo sidaan oo kale ah inay nala soo aadaan ay noo keenaan. Qofka hanti dadkaan leeyihiin aan ku aaminayn annaga inuu meel kasta ka yimaado aan iska fasaxna ma ah, saxa ma ah. Waa inaan uu yahay qof aan naqaano, reer Hiiraan yahay, reer Beledweyne yahay, meelaan u raacna aan heli karno, damaanad aan u heli karno, Hadduu wax ku dheel aan soo qaban karno. Taasaa keentay marka inaan mar walbaba aan soo dhaweyno oo maamulka uu garab istaago shirkadahan forexiska uu garab istaago. Taasaa keentay. Marka saa darteed shirkaddan Kaafi haddaan usoo noqday International, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa idin hambalyaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin taageersannahay. Waxaa loo baahan yahay dardaaranka keliya waxa waaye inaad sidaa sheegteenba. Waxay yidhahdeen sumcaddaynana waa ilaalinaynaa, hantidii dadkana waa ilaalinaynaa. Kuwii hore waxay dhihi jireen hantida dadkaan ilaalinayna dhihi jireen, laakiin dadkan hadda dhalinyarada aqoon-yahanadan hadda shirkadda Kaafi waxay ku dareen sumcaddaynana waa ilaalinaynaa. Waa arrin haddana la qaadan karo, waa arrin haddana la qaadan karo. Waa markay sumcadda haddii ay hadda meesha wax ka halaabaan, ayaga sumcaddoodii waa halaabaya, anagana sumcaddayna waa halaabaysaa, maamulkii aan ahay. Marka saa darteed waa soo dhawaadaan leenahay shirkadda Kaafi International Service, soo dhawaada, gobolkii Hiiraan ku soo dhawaada.